Waa maxay isbeddelka cusub oo lagu sameeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma? Maxaad kala socotaa? Si aad ula socoto muuqaalkan si fiican u daawo, ka dhammaystiro faahfaahinta kooban iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ayaad ka bogan doontiin. Qodobada kale oo xiga haddii aan ku bilaabo, hay-adda DRS oo u qaabilsan alienka ayaa beryahan shaqo culus ka wado xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo sidoo kale Kakuma. Waxayna u shaqeeyaan alienka ayay gooyaan, kuwa faraqaadka alienka ayay jaraan. Alienka maadaama la jaraayo, dad badan ayaa alienkooda ka dhacay. Dadka ka dhacay ama alienkooda ka dhumay, mar walba waa loo shaqeeya, isbuuc walba waa loo shaqeeyaa. Sidoo kale alieno fara badan ayaa la keenay. Alienada soo baxay dad badan oo horaantii sanadkii 2015-kii iyo 2016-kii, 2000 ilaa iyo sanadka hadda aan ku jiro wixii goostay ayaa hadda usoo baxeen. Marka dad qaar badanaad way soo baxeen. Dadka soo baxay marka waxay hay-adda DRS u sheegaysaa inay soo raadsadaan alienkooda si ay u qaataan. Marka dad qaarna aan usoo bixin ayaa jira oo ilaa haddana nasiibkooda saamixin inay fursadan helaan. Bahasha waa nasiib, sida systemka lagu geliyo, sida kula soo horbaxaan. Marka bahalkan alienka lasoo gooyo, waxaa la geliyaa waxa la dhahay datada ayaa la geliyaa. Datada waa inaad dib datada systemka la geliyaa. Asagoo systemka la gelinin kuma soo bixi doono. Marka systemka marka la dad qaar waxaad arkaysaa, ani bishii saddexaad ayaan goostay sanadkan, dadkii ugu dambeeyey qaatay. Marka isku madda haddii kuu soo baxay bahalkaadi, inta soo xabo ayaa mar walba soo baxaan. Maalin walba inta soo xabo ayaa oo soo baxaan, dhalaaliskooda soo baxaan. Markay soo baxaan, marka qolada datada ayaa lagu wareejiya. Qolada datada marka waxay sameeyaan, systemka ayay gelinayaan. Systemkan waxay u kalgeliyaan sida kula horeeya ma ahan, sida gacantooda bahalku soo qabta ayuu gelinaya. Wixii systemka la geliyo ayaa la soo dejiyaa. Magacaada haddii listaas aad ka aragto, lambarka aad kaga jirta ayaad raadsani, kadib waad qoranaysaa. Kadib sargaalka u qaabilsan oo bixinaya ayaad geysanay magacaada, kadib wuu kuu raadinaya, waa lagu siinayaa. Sidaas ayaa loo shaqeeya. Marka sidaas ula socda, saddexda xarag ka faa'iidaysta. Alienka waa muhiim, waa shay qaali ah. Marka mar dhowna wuxuu noqon doonaa dahab ayuu noqon doonaa mar dhow dahab. Sababta tahay isbedelka cusub dowladda Kenya, waxaa la rajeynaya inay alienka, inay qaxootiga Kenya ay u fasaxaan meel walba ay ka maraan, sida Nairobi, Garis. Qorshe badan ayaa lasoo wadaa. Marka qorshahaas kale ay soo wadaan dowladda cusub ay keeni doonto, waa la sugi doonaa inay dhaqangeliyaan, laakiin waa rajeyn doonaa. Marka dhammaan arrintaasna waxay u ficnaan doontaa qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay faa'iido u tahay. In qodobka labaad haddii u dhaadhaco, beryahan waxaa hay-adda caafimaadka MSF ayaa howl fiican wado. Hay-adda soo u qaabilsan caafimaadka Dhagaxley ayaa beryahan waxay bilowday indha fiiq, indhahaasoo lagu fiiqayo dhammaan dadkii horaan la diiwaangeliyey saddexda xarood, sida Ifo, Dhagaxley, Xagadheer iyo sidoo kale Dhadhaab. Dadkii indhafiiqa loo diiwaangeliyey ayaa beryahan ka faa'iidaysanaya. Maalintii waxaa la bilaabay Axadii. Axadii waxaa ka faa'iidaystay reer Dhagaxley. Haddana maalinta Isniintii waxaa ka faa'iidaystay reer Ifo. Maanta Talaada waxaa ka faa'iidaysanaya Xagadheer. Marka shaqadii way socotaa, way socotaa shaqadii si fiican. Marka waa loo shaqeynaya, wixii systemkooda ku jiro waa la wada shaqeynaya. Hadda dhammaan waa la wada shaqeynaya. Marka waa fursad horaan la sugaayey oo dhammaan bulshada sugaayeen. Marka laga faa'iidaysto, haddii horaan isdiiwaangelisay, ka faa'iidaysta fursaddan, mar kale kuma soo mari doonto. Indhafiiqa waa shay qaali ah, indhahana waa meesha u daran. Marka dadkan eheladeena iyo qaraabadeen dhammaan oo indhaha laga fiiqaayo, inuu Ilaahay daawo ugu dhigo, inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad buuxisiiyo ayaan u duceynayna, insha Allah isku duceyno. Sidoo kale muuqaalka kala bara ayaan marayna. Saxaabta, waxaan iga codsanaa muuqaalkan share gareeya, sidoo kale subscribe iyo like noo saar, like badan ayaa rabnaa. In qodobka xiga haddii aan u dhaadhaco, isbedelada cusub oo lagu sameeyey ama lagu sameyn doono oo buufiska oo hay-adan IOM ta oo sheegtay, waxaa ka mid ah in dadkan oo hadda wadamada sugayan sida Maraykanka, hadda boobsiis ayuu bilaabay. Maraykan hadduu ka dhaweeyo kiisaska aad ayuu boobsiinayaa. Hadda dad ayaa gool ku jiraan oo fly sugayaan oo isbuucan horteen la qaadaya. Dad ayaa INS loo qaadaya isbuucan dhexdeeda, taarikh 8, taarikh 7, dadaa loo daadgureynaya Nairobi si ay u soo maraan INS ama CIS sida u taqaantiin. Sidoo kale Dhadhaab, xarfa Dhadhaab waa mashquul, GVA ayaa dad marayaan. Marka sidoo kale buufiska waa la boobsiin, waa la dardargelinaya. Sidoo kale wadanka Australia iyo Norway iyo Sweden ayagana safaaradooda way imaan doonaan, Dhadhaab ayay imaan doonaan, wayna boobsiin doonaan shaqooyinkooda. Canada sidoo kale dib ayay soo laabanaysaa. Marka fursadaha waxay rabaan in la boobsiiyo, isbedelo cusub lagu sameeyo. Waxaa waaye case loadka inta caseska u yahay ayay rabaan inay boobsiyaan. Waan dadejinayna ay dhaheen, way ballanqaadeen inay dedejiyaan safaaradaha oo horaan dadkooda wax u maray, sida Maraykanka, Canada, Sweden, Australia, Ingiriiska. Dhammaan waxay leeyihin waan boobsiinayna. Marka kheyr Allah ka dhiga, hadday boobsiyaan dad badan ayaa fursadaha ka faa'iidaysanayaan. Marka dad badan ayaa dantooda u tahay, dad badan ayaa niyadooda ilaa hadda oo buufiska ka bixin. Marka nin walbana nasiibkaada sug.
Nin walba nasiibkiisa ayaa Ilaahay u qadar. Haddii Ilaahay kuu qadar inaad baxdo, waa joogaysaa. Haddii Ilaahay kuu qadar, Ilaahay kuu fuday.